Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmay, oo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022-ka aynu halkan u joogno aaskiisii, inaynu halkan ku aasno oo loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda Puntland, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inta ku sugan magaalada Garoowe. Xildhibaan Cabdicasiis anu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah. Waxaan wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019-kii, muddo xileedkii xukuumaddii hore iyo tanba, oo ahaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo. Ilaahay u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland ee mudanayaasha, waxaan qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumku iyo shacabka reer Puntlandba aan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu geeyo, acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaaday Ilaahay idinkii. Kelmadda dowladda iyo afka dowladda waxaan siin doonaa madaxweynahan kusoo dhaweynayaa. Walaalayaal, dhammaanteen walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis aan cafino, aan cafino dhammaanteen, isagana aan u ducayno. Maanta wuu inaga hooseeyaa, isagu cafis inagama dalban karo, laakiin inagu aan cafino, walaalayaal. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, dembi dhaafna uu siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland si uu yidhaahdo kelmaddii afka dowladda Puntland. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka, wasiirada iyo xubnaha golaha wakiilada, jananada ciidamada, qaraabada guud iyo kangaar oo Doctor Dhagaweyn uu nagala joogo walaalkiisa iyo inta kaleo hal ku sugan, waxaan kulligeen Ilaahay idankiisa u baryeynaa Cabdicasiis inuu Ilaahay naxariistii janno waraabiyo, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo. Wacdi iyo waano waxaa noogu filnaa intii uu shiikhu noo sheegay. Maanta waxa uu naga mudan yahay waa duco iyo inaan sagootinno. Inta hadka isugu timid ee sagootinaysa waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay idankiis ahlu khayr yahay. Intii halka isugu timidna waxaan rajaynayaa inay iska cafiso. Isagana waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, annagana uu sabar iyo iimaan naga siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo dhanna halkaas waa loo wada socdaayo, waa lagu kala horreeyaa mooyaane, inaan maaragtay u diyaar garowno annagana inta gadaashiisna Ilahay inuuna fidnayn. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, inaan Ilaahay u barino unbaa noo taagan maanta. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo, naxariis waasica Ilaahay ha siiyo. Eheladii iyo dadkii uu ka dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, acmaashiisa khayrka Ilaahay intiisii kaleetana Ilaahay ka cafiyo. Ummaddiisu u soo shaqeeyey dembiyadii ka dhacay oo Ilaahayna uu ka cafiyo, dadweynuhuna inay ka cafiyaan baan rajaynayaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina.